Qarax khasaare geysta ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay waaxda Gaheer ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa sida goobjoogyaal ay noo sheegeen waxa uu ahaa mino nuuca meelaha fog laga hago, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashadii dhaawac. Qaraxan miinada ayaa si gaara waxaa la sheegay in lagu dhejiyey derbi guri ku yaala isgoyska Ceelgaabta, waxaana xilliga uu qaraxa dhacayay wadada marayay gawaari sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeday furimaha dagaalka. Ilaa iyo 8 ruux ayaa ku dhaawacantay qaraxa, sida ay sheegeen shaqaalaha gurmadka degdega. Waxaa wararkii u dambeeyay ay sheegayaan in qaraxa sidoo kale ay ku dhinteen dad shacab ah. Weli waxaa soconaya gurmadka loo sameynayo dadka ku jira soo dumay, iyadoo dadka goobjoogayaasha ay sheegayaan in ay socdaan gurmadka lagu soo badbaadinayo dadka ku hoos jira dhismaha dumay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray jiidda hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ujeedka madaxweynaha ee u tagay degmada Aadan Yabaal inay tahay inuu halkaasi ku hogaamiyo howlgallada xoreynta ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu u kuurgeli doono intuu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee u istaagay dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu warbixinno ka dhageysan doonaa saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dul istaagi doona xaaladda nololeed ee deegaanada laga xoreeyay argixisada muddadii lasoo dhaafay, maadaama dowladda ay dadaal badan ku bixisay gurmadka adeegyada asaasiga ah iyo daryeelka dadkeena ku nool deegaanada laga xoreeyey oo duruufo adag la nool intay ku jireen gacanta argixisada, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Degmada Aadan Yabaal ayaa horey waxaa ugu sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, iyagoo halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo halkaasi u kurgalay howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay inuu tegi doono deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale socdaalka madaxweynaha ee uu ku tagay Aadan Yabaal waxaa ku welinaya taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale saraakiil kale. Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalka ka soconaya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe uu sii socon doono, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay guulo weyn ay ka soo hooyeen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta dowladda Turkiga ay dowladda federaalka ku wareejisay laba diyaareed oo kuwa dagaalka ah, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka duqeymaha ay dowladda federaalka kula beegsanayso goobaha iyo sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobollada dalka.